Ujeedada laga wada hadlayaana waa wadahadalkii socday, sidii loo ambaqaadi lahaa. Wadahadalka socday waa kii Somaliland iyo dowladda federaalka ee la samayn lahaa. Muuse Biixi waxaad moodaa tareenkii inuu meel cidlaa kaga degay. Meesha cidlada uu kaga degayna waxa weeye inuu inaga hub inaga dhigto, laba weji inuu inoo isticmaalo, inuu dad mahbara inaga dhigo, dad mahbar oo Soomaaliya aan ku noolayn oo Somaliland aan lahayn inuu inaga dhigo oo mahbar noqda. Kow, inuu inagayna dhalangadiyo, inaga dhigo dad Etoobiyaan ah, dhulkana aanu Soomaaliba ahayn, uu dhul Etoobiyaan yahay. Meesha waxaa ka baxay wixii la odhan jiray Somaliland. Somalilandna waxaa meesha ka saaray waa Kulmiye. Haddaynu ka wada hadlayn, talada iyagaa gacanta ku haystay. Ismaaciil Cumar Geelle markay la shiriyeen, iyagaa keligood dusaayey. Waan ku salaamayana, soo dhow. Iyagaa keligood dusaayey. Waa dad group oo isku xidhan wey, waa dad group oo isku xidhan oo society-ga Somaliland dadka deegaanka dhabta ka ahna waxa weeye aan majority ka ahayn wey. Dadkan ka shaqaynaya arrintan waa dad conflictskooda markii la eegay, lasoo ogaaday dadka sahnuuniyadda noocan ah ee Soomaali nacaybka ah ay ku jirto, dadka Soomaali nacaybka intan leegee u gaarka ah ay ku jirto, waxa weeye waa dad aan majority clients super kaga ahayn dalka Somaliland gudaheeda iyo Soomaaliya gudaheeda. Waa mahbar, waa kuwa doonaya inay inaga been sheegaan, waa kuwa ujeedooyin u gaara leh, waa kuwa doonaya inay dadkeenna iyo dalkeenna u dhagordhaamaan dal kale oo la mid ah. Arrintu laba weji bay inoo taagantay. Labada weji bay inoo taagantahay waxa weeye, haddaanu diidnay inaanu noqonno maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, noqon mayno maamul goboleed ka tirsan Etoobiya. Haddaanu diidnay inaanu noqonno maamul goboleed ka tirsan Soomaaliyada federaalka ah, noqon mayno maamul goboleed ka tirsan Etoobiya. Ab baanu leenahay, nasabad baanu leenahay, deegaan baanu leenahay, dhalashaanu leenahay. Waxaanu nahay dad waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Waxaanu diidi karaa waa dowlad Soomaaliyeed oo annaga nagu samaysa xadgudub ka dhana xaquuqdayada. Xaq baanu leenahay inaanu diidno. Waxaanu diidi karaa dowlad Soomaaliyeed oo sidii dowladihii waxa weeye kacdoomadan iyo mushkuladahan ay ka bilaabmeen ka hor timaada xaquuqda wadaniyadayada iyo xaquuqda deegaamadayada iyo xaquuqda haybtayada. Laakiin ma ogolaan doono dowladda Etoobiya oo annaga ka dhan ah xaquuqdayada dhalasho iyo xaquuqdayada diimeed iyo xaquuqdayada deegaan intaba ka dhana. Waxaan rabaa inaynu isla wada ogaano, Muuse Bixi waxaanu la walkadaadayaa waxa weeye labadii shilinba jeeb buu ku wada sitaa. Shilinkuu la soo bixi lahaabaa hadda ku yara cuslaaday baan u malaynayaa saaxiibkeen. Ujeedada ugu yara cuslaadana waxa weeye dee dadkeennan reer bari markii hore uu Xasan Sheikh la shirayeyba inalama tashan. Waxaan u sheegayaa dadkeennan reer bari baan la hadlay. Markaan leeyahay reer bari, waa isfahmaysaa baan malay. Laga bilaabo dadka deegaanka sida dhabta u ah reer Burco, laga bilaabo dadka sida dhabta u ah deegaanka waxa weeye Ceerigaabo, laga bilaabo dadka sida dhabta u ah deegaanka waxa weeye Laascaanood. Markii hore uu heshiisyadan watay, dadka wada dhashay wuu isku leynayay, obreshinadan wuu xambaarsanaa, shirkuu u laba noqonayay. Ujeedada uu watay innaga inagalamuu tashanayna waxay ahayd inuu u laan xaadhayo maamul goboleed Soomaaliyada federaalka ah inay Somaliland tahay. Markii uu arkay wixii uu soo saxeexay iyo wixii uu waday iyo wixii oo barnaamij ahaa inay xaqiiqadii ka hor timid, xaqiiqada ka hor timi ugu weynina ay tahay kuwii shalayto Soomaaliya aanu ka mid nahay lagula dagaalamayay, maantaynu Soomaaliya dib ugu noqonnay, ma ka yeelaynaa? Maynaga yeelayaan? Waa maya. Xaggeynu aadnaa? Soomaaliyana saxeexna ma tegi karaa? Waa maya. Doorasho ma qaban karaa? Waa maya. Dagaal ma wadi karaa? Waa maya. Oo deegaama kama nihin dhulkan. Maxaynu wadaynaa? Waxaynu wadaynaa marka waxaynu nahay maamul goboleed Etoobiya ka tirsan, oo iyadoo dadkii markii hore laysku laayay, qoloqolo laysugu dilay, oo waxa weeye Laascaanood laga dhigay in dad reer Shaqsaxaaqi intay usoo tashadeen laga dhigay, oo aa naga dhigteen, oo aa gacan ku-dhiglayaal naga dhigteen, oo aa dadka aan walaalaha ahayn ee wada dhalanay ee aanu deegaanka ahayn inan iyo abtigii aanu ahayn colaad nagu dul furteen, inaa haddana tidhahdaan colaaddii colaad kaloo ka weyn baanu soo samaynay oo waxaynu nahayba maamul goboleed Etoobiya ka tirsan.
Waa hantideenna iyo nafteenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafkeennaba Etoobiya gacanta ku haynaysaa. Dadka kale ee Soomaalida ah ee inagu nasabiyadaana waxba baynagama gelin. Taasina waa khaladkii labaad nagu dhaca weeye, waa khaladkii labaad ee reer bari ku dhaca weeye. Reer bari waa inuu isa soo taaga weeye oo jiritaankiisa ka hadla weeye. Reer bari waa inaanu dayicin wakhtiga ina hor yaalla ee qaaliga ah, inaynaan mar damba lumin weeye. Waa inuu reer bari u digtoonaado wax allaale iyo wixii aynu dan moodno inaynu ku noolaano maslaxadda mustaqbalkeenna oo ay nabadgelyadeennu kow ka tahay. Muuse Biixi runtii waynu arkaynaa, waa ninka waxa weeye labada maalmood labada saxeex kala galay weeye. Maalintii horena inuu maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan yahay saxeexay weeye, maalintii labaadna inuu maamul goboleed Etoobiya ka tirsan yahay saxeexay weeye. Macnaheedu ninkaasi Somalilandna waa ku cadow, macnaheedu ninkaasi Soomaaliyana waa ku cadow, macnaheedu ninkaasi deegaamadeennana waa ku cadow, macnaheedu ninkaasi nabadgelyadeennana waa ku cadow, macnaheedu ninkaasi mustaqbalkeennana waa ku cadow. Markaan saa leeyahay, dadka reer barow waa inaa garaadkiinu shaqeeyo oo aad fahantaan wey. Garaadkiinu inuu shaqeeyo oo garaadkiinu aa nala fahantaan oo waxa meesha yaallaa inay wax weyn yihiin aa nala ogaataan, reer barow weeye. Waxa uu ina Bixi imika u warwareegayaa u harsan waxa weeye waa inuu yidhaahdo sufaloolkii baan soo noolaynayaayo, xadhigga dadkii sidii aan u leyn jiray loo boobi jiray baa loo boobayaa. Haddaba haddaynu isugu dhaaranayna, reer Hargeysow, marka aanu aragnay cuqaasha iyo aqoon-yahanada waxa weeye soo adeegsanaya social mediaha dadka dhangagaalaha ah, waxay muujinayaan fakarka aa ka qabtaan dadka reer beri inuu yahay hilib tallaagada idinku jira. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceergaabo inaanay ahayn hilib tallaagada idinku jira, inaanu ahayn hilib tallaagada idinku jira, inaanaan ahayn, inaanu caddayno baanu maanta u baahna. War soo dhawaada inaan waan salaamay. Laga bilaabo Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Badhan iyo Hadaaftimo, Berbera, wixii daanbari ka ah, annagu hilib tallaagada idinku jira mani. Annaga marra waa Soomaaliya waxa weeye nagula dagaalami maysaan oo nagu layn maysaan, marra waa Etoobiyaanu nahay, ku dagaalgeli mayno oo Soomaaliya kula dagaalami mayno. Marra Soomaaliyada federaalka ah baynu saxeexnay oo maamul goboleed baynu nahay, waxa weeye noo qarin maysaan. Idinka oo Somaliland Kulmiyo nagu wada, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele goobjoog buu ahaa, Xasan Sheekh goobjoog buu ahaa, waa la shirteen. Intiinii la shirtay waa la ogyahay. Waxaa kusoo shirteen inaa maamul goboleed tihiin. Annaga waxba nagamaydaan weydin, dastuurkaanu idinla lahayn, dalkaanu idinla lahayn, waxa weeye waxa talada laga wada hadlayaa baanu idinla lahayn, namaydaan ogeysiin. Idinkaa hawshiina iska watay, sheeka xariirtiinaa duushanayseen. Ina Cumar Geelaay waxa weeye idin laab garaacayay, Laascaanood weerara buu idinku yidhi. Waxa weeye dadkan iyo dalkan waxa weeye idinkaa maamul goboleed aad la hortagtaan baa laga dhigayaa buu idinku yidhi. Hawsha waxaa wadi karaysaan wada buu idinku yidhi. Gebagabadii dagaalka Laascaanood baa dowladda federaalka ee Soomaaliya idinku raacday, inay idinku soo hor fadhiisataabay ogolaatay. Waa heshiiseen, waxaa ku heshiiseen inaa maamul goboleed Somaliland la yidhaahda tihiin, Laascaanoodna Somaliland ka tirsan tahay. Kabacdina aa miiska imanaysaan idinkoo isu dhan oo aan laydinkala qaabilaynin. Dowladda federaalkii waayahay bay waa idinla saxeexday. Wixii xaggaa kaga waranteen? Waxaa kaga waranteen soo maaha waxaanu nahay maamul goboleed Etoobiya ka tirsan. Annaga Somaliland nooguma maqnidin. Somaliland waxay ka go'aysaa Soomaaliya, Soomaaliyada ay ka go'aysaa waxaa weeye dastuurkeedu wuu furan yahay in laga wada hadlo. Annagu Etoobiya ka go'i mayno, aqoonsi ka sugi mayno Etoobiya, kamana go'ayno. Adduunku dalku ka go'ayo baa tala u taallaa oo ay ka wada hadlayaan. 32 sannadood waynu wadnay inaynu Soomaaliya ka go'no, 32 sannadood waynu wadnay. Sifihii aynu kaga go'i lahayn maaha sife idinka idin gaara, wuxuu ahaa wax inaga wada dhexeeya. Wixii inaga wada dhexeeya waa lunsateen Kulmiyo. Wixii inaga dhexeeyey in Somaliland ay go'do, Soomaaliya ka go'do, wixii inagaga wada dhexeeyey ee ahaa wax walba oo inaga hor yimaada inaynu wada tashi ka yeelanno, wax kastoo inaga hor yimaada inaynu wax iska weydino, wax iskaga wada ogaano, dhankiinay ka socon weyde.
Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku xamataan Farmaajoha telefoon uga soo diray Gadar. Idinku Xasan Sheikh baa dabka ka ridaan habeenkii. Idinku Xasan Sheikh dabka habeenkii ka ridaan, habeen oo dhan waa la socotaan, maalintiina waa ka soo socotaan. Waxa weeye kuwa heshiiska ugu dirateena Xamar geysateen baanu ogna. Cabdicasiis Samaalaanu ogna, Xamar buu ka degay, waa wuxuu ka howlgalay inuu gogol xaadh sii sameeyo sistamkii federaalka la isugu imanaye. Waa la noqon weyday, way idinla noqon weyday. Dadkaa shalayta federaal baynu qaadanaynaa lagula dagaalamay ee reer Saxaaq, maantana inaynu federaal baynu qaadanaynaa lagula dagaalamo, way idinla noqon weyday. Maxaynu markaa aynula noqotay maantana inaynu nidhaahno weli filimkii Soomaali weyn baa dadla sii socdaan? Soomaali weyntii idinku aa saxeexdeen, Soomaali weyntii idinku aa hor fadhiisateen, Xasan Sheikh iyo Fiqiga aa hor fadhiisateen, ina annaga maanta nagu karbaashtaan oo tirahdaan Cira wuxuu joogay Nairobi oo wuxuu ku socday Xasan Sheikh. War adeer, Xasan Sheikh Cira wuu la kulmayaa. Adeer, Xasan Sheikh Cira wuu la kulmayaa. Haddaan kuu sheegay reer galbeedu, haddaan inii sheegaya reer galbeedu, Xasan Sheikh Ciro xaq buu leeyahay inuu la kulmo. Waa siyaasi reer Somaliland. Xasan Sheikhna mandate buu haystaa inuu madaxweynihii federaalka Soomaaliya yahay. Wuu la kulmayaa, xaqna wuu leeyahay. Waxaa meesha inoo taalla oo keliya inaynu ka wada hadallo oo keliya, ka wada doodno ma Etoobiya aynu maamul goboleed inaynu hoos tagno ayaa rabtaan inaad noqotaan? Annagu haddaa Etoobiya maamul goboleed hoos tegayatiin, annagu hoos tegi mayno. Annagu maamul goboleed caadi oo iskii u noolaanaya baanu ahaanayna, magaca Somaliland ku metelaya Soomaaliyada federaalka baanu ahaanaynaa. Soomaali weynna saasaan u sheegaynaa. Waxaa laalaya wixii heshiis Somaliland lahaydna hadda laga bilaabo waxaa lagala tashan doonaa saddexda gobol ee Togdheer iyo Sool iyo Sanaag baa lagala tashan doonaa. Idinku meeshaa ku socotaan, reer Booromow, soo baydha, soo baydha reer Booromow. War nimanaan dalba haysan baa inaga cunaha inagaga duuban. Nimanaan dalba lahayn oo meel badigin oo waxbaba haysan baa cunaha inagaga duuban. Caqliga maaha. War mustaqbalkeenna in 40 sannadood lagu ciyaaro, rag aan meelba deganayn oo waxbaba haysan ay caqligeenna ku ciyaaraan oo football inaga dhigtaan oo maalin walba inaga isku keen laayaan oo maalin walba inagayna baabiyaan oo maalin walba mushkilad hor laynagu furaan, wax caqliga gelaya maaha. Waxaan la hadlayaa dadka reer Boorame. Dadka reer Boorame, annagu waanu tashanay. Waxaanu ku tashanay inaanaan maamul goboleed Etoobiya aanaan noqon. Maamul goboleed Etoobiya annagu noqon mayno. Reer Boormow, haddaanu Burco iyo Sool iyo Sanaagnahay, ma noqonayno. Magaca ayagana laguma isticmaali karo. Somaliland baa ku midaysan heshiis Etoobiya dhulkan ku imanaysana, magaca ayaga laguma isticmaali karo. Haddaan inii sheegay, maalintaa keentaan waxaa nagu walaahay oo nagu bilaahay oo nagu tallaahay ciidamada Laascaanood iyo kuwa Buqdharkayn iyo kuwa Qorlugud iyo kuwa Buuhoodle iyo kuwa waxa weeye Fiqifuliyo jooga, isku sibay u wada hawlgelayaan. Deg deg baa loo wada hawlgelayaa. Waxaananu ka wada hawlgelaynaa inaanu dalka yaga ka badbaadino Etoobiya inaan cagaha naga soo gelin. Reer Booromow, u diyaargarooba deegaamadiinna inaydan u samaysataan ciidan beeleedo difaaca idiin gala oo difaaca cirdigiinna iyo sharafkiinna. Gobadha intaynu iska wada wargelinayno inoogu muhiimsan intaa wey. War inta aynu iska wada wargelinayno inoogu muhiimsan intaa wey. War been dambe inoo socon mayso, warwar dambe inoo socon mayso. War been dambe iyo warwar dambe. War ina kahanaya Cabdilaahi Darawal iyo ina Biixow, haddaad dal leedihiin, dalkiina ama Etoobiya ku darsada ama Suudaan. Annaga kaayaga maalin dambe ciyaarta hala iman maysaa. Shalay baa nugu tidhahdeen Somaliland baanu nahay. Shalay baa dadka Somaliland lagu laayay, Somaliland baa dadka lagu waday. Heshiiskii aad Fiqiga la gasheen, warqadii baa saxeexan, waanay taallaa inaa maamul goboleed ogolaateen, kabacdina aad shirka Soomaaliya tegaysaan idinkoo Soomaaliya ka tirsan. Warqadii oo saxeexan baa taalla. Maadaama warqadii oo saxeexan ay taallo, ay idinku saxeexdeen oo aydan shacabka reer Somaliland kala tashan oo aydan odhan heshiiska Soomaaliya lala galay wuxuu ahaa kow ina Inaa idinku tihiin Soomaali, diyaarhaa u tihiin inaad Soomaaliya soo hor fadhiisataan, waa kow. Miyaa annaga nagala tashateen kaa heshiiska ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalow? Miyaa nagala tashateen iyo ina Bixow inaad Soomaaliya hoos hor fadhiisataan? Miyaa nagala tashateen? Annagu dalka miyaanaa wax ku lahay? Baarlamaanka Somaliland miyaa kala tashateen? Beelaha Somaliland miyaa kala tashateen? Maxaa beelaha Somaliland u leynaysiin ee Laascaanood loola dagaalamaya haddaa Xamar tegaysaan, hor fadhiisanaysaan? Maxaa ugu balliqi weydaan shacabweynaha reer Somaliland in heshiiskaasi jiro? Waa saxeexdeen, maxaa u qariseen? Markaa ogaateen in laydin ogolaaday idinkuna inaad heshiisyada caalamigaa geli kartaan, ma waxaas tahay heshiiskana la qarin karaaye kan ku saxeexa, soo ma? War Xasan Sheekh sir ninaa ka haysaan ma? Xasan Sheekh wixii aa la saxeexateen isaga iyo Fiqiga, 24-ka saacadood ee soo socda internetkay ku jiraan waraaqii inaa maamul goboleed saxeexdeen, Xamar tegayseen, Soomaaliya iyo federaalka Xasan Sheekhna idiin saxeexay inaa heshiiska caalamiga ka qaybgeli kartaanoo heshiise caalamiga geli kartaan. Intii waraaqihiiba waa yaallaan. Waa khaayinimo markaa ogaateen inaa ku fashilanteen annaka inaa haddana na faylgaraysaan, iyadoo shalayto dadka iyagii ku faylgarayseen Somaliland baa la difaacaya, oo carruurtayada iyo dadka iyagii ku layseen, oo magaalooyinka iyagii ku gubteen, oo shacabka iyagii ku barakiciseen, oo ciidamadayadii maxaabiis ku yihiin. Inaa Xasan Sheekh intaa ku hor fadhiisateen maamul goboleed baanna, haddana aa heshiiskii isagana kaga baxdeen, iminkana aana leedihiin Etoobiya aanu ka tirsanna, waa nagu khalad. Waa khaladkii labaad iyo kii saddexaad wey. Alla wuxuu ku sahlay dalkan nin waliba reerba meel buu tegaa. Iska daba qaylan mayno, iska daba googaalaysan mayno. Heshiis dhigaya Etoobiya in la keeno Somaliland ka midaysan tahay hadda laga bilaabay ma jiro. Haddaanu nahay reer Burco iyo haddaanu nahay reer Ceergaabo iyo haddaanu nahay reer Laascaanood, inta iyaduba heshiis waarsoo heshiiskuma nihin. Warsow reer Laascaanood oo heshiis nagulama tihin inaynaan heshiiskaa ka mid ahayn Etoobiya dalkeenna lagu siinaayo iyo badaheen? Warsow reer Boorama heshiiskaa inaanay aynaan waxaweye laynagu maamulin, sow heshiis kuma nihin? Haddaba balina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo ina Biixi iyo Cabdilaahi Darawalow iyo Adnaag iyo ninkle ina Waran Cadow, heshiiskan ciddaa u soo gasheen iyo meesha u wadaan iyo Etoobiya gobolkanaa siiseen dalka uu yahay iyo qolada leh inaynu isla wada ogaano wey, inaynu isla wada ogaano wey. Waa Soomaaliya waynu ka wada tirsanna. There are no have a fucking nothing to do Somalia inaynaan ahayn. Waa ka wada tirsannahay Soomaaliya. We are have a fucking same train all Somalia waynu wadanahay kulligeen. Idinkaa caddeeyey, idinkaa ayaa la saxeexay inaa Xamar tegaysaan oo hor fadhiisanaysaan. Idinkaa soo saxeexay, waa la ogaa. Maxamed Kaahin iyo Fiqiga ay ahaayeen labada nin heshiiska kala saxeexday inay laba maamul goboleed kale yihiin, isaguna uu yahay maamul goboleedkii, waxa weeye wasiirkii daakhiliga ee maamul goboleedka, waxa weeye Soomaaliyada federaal.